Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa ninkan aad arkaysaan waa Sufyaan Taakeye. Waa ninkii samaystay xisbiga islaamigaa samaystay. Yacni dabcan islaami ma dhihi karno oo waxa weeye isagu wuxuu sheegtay xisbi islaami inuu yahay, laakiin Allahu aclam inagu waxa uu yahay xisbigaas iyo wax uu ka shaqeeyo. Dabcan haddii la dhaho waa xisbi islaami ah, yacni meeluu ka shaqeeyo mayna arkin, shaqadiisa iyo waxa uu qabta maynan arkin, wax uu dadka iyo dadka muslimiinta uu qabta mayna arkin, laakiin ninkaasi wuxuu sheeganayaa xisbi islaamiga inuu yahay xisbigiisu. Waaya haddaba waxyaabaha la yaab kale haatan anigu ayaa waxa ay tahay, maalintii jimcada ahayd ee shalayta ahayd ayuu xabsiga kasoo dhex hadlay. Waxaa kaloo la yaab leh nin xidhan oo maxkamadda ku socoto oo taleefon haysta oo wax weye TikTok duubaya. Xaqiiqda waa wax la yaab leh. Waxyaabaha uu halkaa ka sheegay ayaa ku jiray hanjabaad, goodi iyo waxa weeye gar dhigasho ama gar eexo oo waxa weeye in dhibaatooyin loo geysto. Haddaba qodobadii wax weeye fideogiisa ku xusay ayaa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan inla socodsiiyo, si kastoo la ii ciqaabay, si kastoo nu xirnaa, si kastoo la ii jir dilay, si kastoo hantidayda loo dhacay, caqiidadayda iyo fikirkan aaminsanaa hal waxna iskama bedelin.
Kama tanaasulin caqiidadayda. Waa yacni ereygaasi xaqiiqdii waa erey aad iyo aad u culus. Kama tanaasulin xaqiiqadayda, kama tanaasulin caqiidadayda. Waaye haddaba su-aasha adigaan ku weydiinayaa waxay tahay, Sufyaan Taakeeye ma wuxuu haystay caqiidada islaamka caqiidada aan ahayn? Waa maxay ee caqiidada uu leeyahay kama tanaasulin? Maadaama oo maxkamad la saaray, ma maadaama layahay khawaariij baa tahay? Wuu rumaysan yahay macnaha inayna caqiidada khawaarijtu aan ahayn caqiide islaamiya inayn ahayn ayuu xaqiiqsan yahay. Siday awgeed caqiidadii yacni khawaarijta iyo waxa weeye fikirka iyagu ay aaminsanaayeen ayuu aaminsan yahay. Marka maadaama la yidhi kasoo laabo oo waxa weeye la maxkamadeeyey oo waxa weeye haddii Alla kuusuma ogol yahay la carbinahayey ama waxa weeye yacni fikirkaas kasoo laaba lagu yidhi, haatan wuxuu caddaynayaa inuusan kasoo laabanin caqiidadiisii hore iyo fikirkiisii hore wixii uu aaminsanaa. Dabcanna waxay ka dhigan tahay haddii la sii daayo inuu yacni dadka shacabka ama dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwii haatan lala maxkamadaynhayeyba iyo kuwo kaloo ka badan inuu duufsan doono oo weliba waxweye godka madow uu ku ridi doono, qaarkoodna ay kasban doonaan intii maalin aan maalmaha ka mid ah in lasoo taagi doono. Waa mid ah horta dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaa la dhaho digtoonaada, oo halkan waxaa ku jira horta ma hubtaane, horta godkeen madow eed iska galaysaan horta ka fiirsada. Waa midda labaad, wuxuu yidhi si kastoo xoolahayga loo dhaco iyo si kastoo cirdigayga iyo sharafteyda loogu xadgudbo. Labadaasna waa laba erey oo kulkulol. Dowladdu waxa uu ku eedeynayaa ama maxkamadda iyo ciidamada qalabka sida ee waxa weeye ee amarka kusoo rogay in la maxkamadeeyo iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee soo qabatay, ma waxay dhaceen hanti uu isagu lahaa? Waa su-aal ayadana meesha ku jirta, maadaama uu hanjabay oo waxa weeye xaqiiqooyinkii waxyaabaha calooshiisa ku jiray uu aaminsanaa uu soo bandhigay. Wuxuu yidhi hantidayda ayaa la dhacay. Dabcan dowladdu ma waxay dhacday Sufyaan Taakeeya afar xaasle? Waa ninkii afarta xaas la imaaday suuqa. Ma waxay dhacday hanti uu isagu lahaa ayay dowladdu dhacday? Waa su-aal ayadana isweydiin leh. Dabcan haddii ay dhacday dowladdu xoolo uu ninkaasi leeyahay, way soo bixi doontaa mar un. Yacni xaqa bini'aadamku wax weeye ma qarsoomo. Maadaama oo ay dhacday in ninkaasi Kenya laga soo qafaalay oo waxa weeye hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya oo wada shaqayn lahaa ay kala wadaarsadeen, oo wax weeye hay-addan oo ay soo qabataa hay-addaasna loo dhiibay loona gacangeliyey hay-adda Kenya iyo dalka Kenya, ma waxay dhaceen hantidii dalka Kenya u taalay, mise waxaa dhacday hay-addii sirdoonkii nabad sugidda qaranka ee dalka Soomaaliya in hantidiisii iyo isagaba maadaama xagga yacni loo wareejinayo ay macquul noqonayso, maha yacni Soomaaliya dhacday, dowladda Soomaaliya dhacday hantidiisi? Midda labaad ee saddexaad aan dhehe, wuxuu yidhi waxa lagu xadgudbay buu yidhi cirdigaygii iyo sharaftaydii. Yacni anigu ma arkin meel lagu aflagaadaynayo ama lagu caynayo ama wax weeye lagu dhibaataynayo Sufyaan Taakey, laakiin waxaan arkay meel maxkamad ah. Maxkamaddana cadaalad ayay sideedaba ka shaqaysaa. Cadaalad ayaa lagu keenay, cadaalad ayaa lagu soo taagay, waxyaabo kiisas ayaa lagugu soo eedeeyey. Kiisaska haddii lagugu soo eedeeyana qofka bini'aadamka waa inuu garbaxo. Marka taas waxaan u malaynayaa taas inayna meesha ku jirin, laakiin uu ka xun yahay in xabsi la geliyo Oo maadaama oo yacni waxa weeye xabsi la geliyey, maxkamad la taagay, waxa weeye isagana uu isdifaacay, wuxuu leeyahay macnaha sidaas awgeed sharaftayda ayaa lagu xadgudbay. Taasina waa wax kale oo iyadana dood kale weeyaan, isaga ayaana og. Waxa kale oo meesha ku jira, bal dabcan waxaad ila fiirisaan, kani waa calanka waxa weeye uu leeyahay xisbigaas isagaa ee uu ula baxay Tala Ku Nool. Dabcan Tala Ku Nool waa magac wanaagsan, laakiin taladaas ay ku nool yihiin mid lasoo bandhigay oo waxa weeye waadaxa oo dadkao dhan lala wadaagay ma ah, waa mid qarsoon. Xisbigaasi ta kale waa xisbi qarsoon, xisbigii aan dad qarsoon oo waxa weye xisbi ay ka tirsan yihiin oo waxa weeye Soomaaliya iyo arrimaheeda haddana ka hadlaya, oo dastuurkii ka hadlaya, oo waxa weye Soomaalinimada ka hadlaya, oo waxa weeye calankii Soomaaliya ku tilmaamaya inuu yahay calan kirishtaan ama calan gaale inuu yahay ku tilmaamaya. Xaqiiqdii waxaanu dhihi karnaa kees aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaa kale oo meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay, yacni ninkani markii ugu horreysay wixii uu yacni soo bandhigay ee uu ku soo shaacbaxay iyo haatan qaabkii uu soo rogay ayaa waxay noqotay laba farqi oo aad iyo aad u kala weyn. Markii ugu horreysay shacabku waxayba u haysteenba yacni qaab funny ah iyo qaab entertainment ayay u haysteen. Xataa gabdhaha Soomaaliyeed waxay doonayeen dad ay live la soo galaan oo ay la xaraabaystaan oo wax weeye taakeeye afraxaasle iyo waxa adugu ka arrimo kaftan ku jiro ayay arrimahani kusoo shaacbaxeen iyo afarta xaas. Waa sababta yacni uu u keenay afar gabdhood oo is ogol social media, oo xataa uu u keenay BBC-da inay waraysato. Yacni arrimo waaweyn bay ahayd oo wax weeye shacabka iyo dumarka Soomaaliyeed iyo wax weye dadka bulshada Soomaaliyeed ku cusub bay ahaayeen. Waaya haddaba haddii aan haatan laga salgaarin ama xukun ama waxa weeye haddii Alla kuu sumogol yahay aan laga salgaarin oon meel la saarin keeska ninkaas, dabcan waxaa dhici karta dowladda haatan joogta haddii ay isbedesho oo waxa weeye yani tusaale oo kale waxaynu kasoo qaadanaynaaba dowladda hore ee Nabad iyo Nolol ama Farmaajo, haddii ay imaato waxaa laga yaabaa ku xumayn inay xil u dhibtaa laga yaabaa. Sababtaas saas u leeyahay waxay tahay, waad ogtihiin soo maha, waxa weeye ninkii la dhihi jiray Robow Mukhtaar Abu Mansuur Robow oo ka mid ahaa ergeysada, isagoo xabsi ku jira in ay dowladda hore ka tagtay waad ogeedeen soo maha. Haatan waa wasiir, weli waa wasiirka diinta iyo awqaafta soo maha. Dabcan waxaa laga yaabaa ninkana inuu noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta, inuu berri ka maalin noqdo ayaa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa kale oo iyadana kiisas badan iyo hadallo badan oo lagu caddaynayo oo social media yaalla oo maxkamadda yacni waxa weeye ay la tiigsatay oo isaga laftirkiisu uu isdifaacay. Hadalkiisu aad iyo aad buu u noocyo badan yahay, aad iyo aad buu u kala badan yahay. Sababtan waxay tahay hadalkiisa waxaa laga soo dhex qabanayaa 50 su'aalood. Sidoo kale 50-kaas su'aalood haddana way naqdinayaa,